Waa wararkii ugu dambeeyay ducaalii dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Dabashana qiimaha badan, qodobo iyo xisab gaara leh ayaan idiin hayaa. Mid iyo labana waxaad ku maqli doontaan warar waaweyn. Waxaana arrintu ay u muuqataa in Israa'iil ay qarka u saaran tahay inay isku dhacaan Masar. Masarna si ay uga baxsato dirbaba Maraykanka ayay u qayla dhaansatay Israa'iil. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa isaguna faliwaalidiisii sii wada. Wadamadii Carbeedna waxay u egyihiin kuwa hadeerta sutida u wada haya Israa'iil. Barnaamijkeennan waxaynu ku tabi doonaa tobanaan warar oo kala duwan oo wadamada caalamka carabi ka soo baxay. Waa 7dii bishii sagaalaad. Kusoo dhawaada dabasheena qiimaha badan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa horaan qaaday daadifaynta hadallo kulkulul oo kasoo yeedhay Netanyahu. Netanyahu ayaa mar kale ku caraystay Carabta iyo weliba Falastiiniyiinta in gebi ahaanba uu ka rari doono dhulka Falastiin oo dhan. Aragtiisa ku aadan in ujeedada ugu dambaysa uu ka leeyahay dagaalkan carcartiisa leh ee hadeerto ciidankiisu ay ku wadaan hubka iyo kudurdurinta dadka shacabka ah reer Falastiin, u adeegsanayaan sawaariikh, hubka kala duwan, diyaarado dagaal, drones, dabaabaad iyo ciidan aan mar keliya kasoo degayn mashiinada dagaalka, ayaa u eg kuwa uu doonayo inuu dadka kaga saaro dhulkaasi. Wuxuuna kol kale dalbaday inay tahay waqtigii ugu habboonaa ee Falastiiniinta ugu dambaysa laga eryi lahaa lagana sifee lahaa, ayuu yihi, carrada oo dhan, isagoo ku tilmaamay in qorshahan uu ku guuleysan karo sii waditaanka waxa ugu yeedhay xididasiibi iyo in lala rogo, ayuu yihi, markaas gogosha oo la xuduudo sidoo kale loo dabagediyo, ayuu yihi, Falastiiniyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay cambaareenaysaa hadallada kulceliska Netanyahu kasoo yeedhayay ciidankiisa gumaysiga ee qabsadayaasha ah ee ku aadan barakacinta Falastiiniyiinta dhulkooda hooyo, oo ay ku jirto, ayuu yidhi, in ilaa iyo deegaanka Rafax laga sii saarayo, taasoo ah qorshe aad iyo aad u foolxun. Dowladda dalka Sacuudi Arabia waxay si aad u buuxda u taageersantahay dowladda Masar, hadday tallaabo kasta qaadana waa ku daba tukan doona, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia ayaan iska taagin hadalkeedana joojin, waxayna tiri sida muuqata Netanyahu iyo kooxdiisu waxa ay gobolka ka hurinayaan xaalad dagaal oo kasii weynaata tan ay hadeerto ay cagta ku hayaan. Waxaana u aragnaa dhabahan ay doorteen iyo jidkan ay mareen mid qarmuun oo ku dhammaan doona, ayay yidhaahdeen, dabargoynta iyo baabi'inta dadka reer Falastiin. Sidaa daraaddeedna dowladda Masar shakiga iyo walaaca rasmiga ay qabto waa mid aanu ku daba taaganahay. Dhinaca kalen, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar, ninka loo yidhaahdo Badri Cabdilcaati, ayaa mar kale jawaabay, waxayna u eg tahay in wadamada Masar iyo Israa'iil ay mar mar ka dambaysa dulqaadkii u dhexeeyey oo dhan uu dhammaanayo. Dowladda Masar waxay ka digtay in tallaabo kastoo halkan ka dhacda iyo dagaal dambe oo yimaada iyo weliba in la tijaabiyo oo marba marka ka dambaysa la caraysto dowladda dalka Masar ay dhali doonto in iyaduna ay carato ay xanaaqdo. Sida uu ku eedeeyey, wuxuu yidhi: si cad ayaad waxaad u abuurteen gaajo, si cad ayaad u diideen xabajoojintii Maraykanku taageeray, qorshe kasta oo nabadeedna ayaad u diideen, ayuu yidhi. Badri wuxuu yidhi xaaladda Qase ma aha gabi ahaanba masiibo dabiici ah, laakiinse waa jawaabta, wuxuu yidhi, waa natiijada ka timid siyaasadda Israa'iil ee liidata, ayuu yidhi. Gaajaysiintu waa mid loo isticmaalay hub iyo dagaal ahaan, sidoo kalena waa mid iska cad, ayuu yidhi, isagoo uu dhinac taagnaa madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobay ee UNRWA ee Falastiiniyiinta, Philippe Lazzarini, ayuu yidhi: gaajaysiintu waa mid noo caddaatay in ay tahay mid hadeerto la doonayo dadka in si khasab ah oo halhaleela looga raro dhulkooda ooyo, islamarkaana wadamo kale loo soo daandaansado. Dowladda Masar gebi ahaanba uma dulqaadan doonto sidan. Wuxuuna ku tilmaamay dowladda Masar inay dulqaadkii marmar ka dambaysa kasii idlaanayo. Wuxuu sheegay in ay dowladda Masar isku dayday boqolaal jeer in arrintan la joojiyo. Cabdilcaati ayaa dhinaca kale sheegay in isku dayada qaarkood ay yihiin kuwo dowladdiisa dirqinaya. Isagoo intaasi dhinaca kale aan intaa ku joogsan ayuu wuxuu yidhi: waxaan digniinta iyadu keliya aysan ahayn mid ku koobnaa doonta hadal. Dhinaca kalena, dowladda Masar ayaa horaan tii daraad sheegtay, maalintii daraad sheegtay, in ay muuqato isla weyni iyo weliba kibir ka soo jijiile Netanyahu, sidaa daraaddeedna kibirka noocaas oo kale ah uu keeni doono in ay dowladda dalkanaduna ay qaado tallaabooyin, ayay yidhahdeen, aargoosi ah iyo kuwo ay isku difaaci doonto. Haddaba Israa'iil ayadoo u eg in ay gebi ahaanba ay salbabaqday islamarkaana baqatay, sidaa daraaddeedna taliyaha ciidanka qalabka side ee dalka Maraykanka ee saldhigga dhexe ee US Central Command, CENTCOM, chiefka loo yaqaano Brad Cooper, ayaa gaadhay magaalada Tel Aviv, waxaana halkaasi uga ballan qaaday in dowladda Maraykanku ay ku taageeri doonto tallaabo kasta dowladda Israel.
Maraykanka waxa uu mar walba uu idii ballan qaadayaa ballanqaadkiisii ahaa in amnigiinu uu yahay mid markaasi adag. Waxa uu sheegay inay tallaabadaas ay noqon doonto mid aada u xoogan. Taliyaha ciidanka qalabka sida Israa'iil Ayal, Jenaraal Eyal Zamir, ayuu la kulmay Jenaraal Cooper. Intii ay wada kulansanaayeen, waxaa soo xigatay wakaaladda wararka ee afka Cibraha ku hadasha ee Maarif loo yaqaanay maalinlaha ah, waxayna ku tilmaantay in ay tani timid kadib markii ay u muuqatay in ay cilado aada u xoogan dhacayso. Dowladda Iiraan ayaa dhowaan iyaduna sheegtay in dagaalka wejigiisa labaad uu daqiiqad kasta bilaaba doono, waxaana la garanaynin hadalkan ah "waan difaaci doonaa" meesha uu ku socdo iyo halka uu ka socdo, laakiinse waxaa loo arkaa uun waktigan inuu yimid. Dhanka kalena, dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa kusoo biirtay liiska wadamada sida aadka u xoogan u cadhooday. Dowladda Masar, dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa qoraalkii saddexaad saddexdii maalmood ee isku xigay soo saartay, waxayna ku tilmaantay in dowladda dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu ay ka noogtay in ay gebi ahaanba ku qanacdo hadallada qalafsan iyo kuwa kale caadifadaysan ee Israa'iil kasoo yeedhaya. Waynu kasoo hoyanay wax rajo ah oo nabada oo kasoo jiijiila Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkasi waxay tidhi: "Waxaanu taageersanahay dowladda Masar haddii ay gebi ahaanba ay doonayso in ay tallaabo qaato." Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta waxa ay si buuxda u caddeynaysaa waajibaadka ka saaran tallaabada taageerada leh ee ay gebi ahaanba la daba heeti doonto dalka Masar iyo walaalihiin. Waxaanan cambaareynana hadalka qalafsan iyo sidoo kale gardarrada iyo weliba hadallada kale ee gebi ahaanba deelqaafka ah ee Benjamin Netanyahu kasoo burqanaya ee ku aadan in dadka Falastiiniinta waddankooda hooya laga saaro. Iskutaga Imaaraadka Carabta uma arkaan taa xalka, waxay u arkaan taasi handadaad iyo gardarrooyin. Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa og in maalmihii ugu dambeeyey o dhan uu galka seefta kala baxay, waxayna si aada u adag ay ula daba jabacsatay Israa'iil hadalla kolkolol, waxayna sheegtay sidoo kale inay dib eegis ku sameyn doonto cilaaqaadka ay la sii leedahay ee barnaamijkeeda Abraham Accord. 3 maalmood ka hor ayay ahayd markii Imaaraadku ay ku hanjabeen in Israa'iil aysan kusii jiri karin heshiis nabadeed oo Carab ay la wadaagto, iyadoo sidoo kalena marba haanfiiraysa oo marba qeyb haf la dhahaysa waddan Carbeed, dalal kaloo Carbeedna amnigooda khalkhal aada u xoogan gelinaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay tidhi gebi ahaanba hadallada noocan oo kale ah waxay caddeynayaan meelka dhacyada Israa'iil caadaysatay ee sharciga caalamiga iyo kan dhammaan Qaramada Midoobay ay ku jiraan heshiisyadii kala duwanaa iyo qaraaradii rabaraabaha ahaa. Waxaanan u aragnaa arrinta noocan oo kale in ay tahay mid muujin doonto in dadka reer Falastiin la doonayo waddankooda hooye in laga eeriyo. Waxaana u eg tahay in aynu taageeri karno uun halganka Falastiin ayay in yar u jirsadeen inay isticmaalaan, waayo waxay ay yidhaahdeen adkaysiga Falastiin ayaan taageeri doonaa, taasoo u eg in ay dadka Carabta iyo hogaamiyaashoodu markan ay ogaadeen mar haddii Falastiin lasoo cuno cidda kusoo xigi doonta inay ayaga tahay. Marka lasoo duubo cumuum wararkan oo dhan waxay muujinayaan isbedel iyo weliba in uu mar ka dambaysa jawigu kusii kullaanayo wadamada Carabta, ayna hadeerto ay uu gaadhay uumigu, isla markaana hadeerto ay doonayaan inay wax dhaba qabtaan. Uumiga ayaa gaadhay, hadda hiidka ayaa gaadhay, sababto ah waxay ogaadeen Falastiiniyiinta haddii la liqo, Falastiin keliya la daynaya maha. Masar oo xoog sheeganaysa hadeerta laleeyahay dhulkaaga qayb la qabsanaya ama qaado Falastiiniyiinta kaxayso. Haddii markaa Falastiiniinta la jabiyo oo la baabiyo, dhulkooda laga raro, ma waxay kula tahay inay Masar sii jirayso, Urdun sii jirayso, Lubnaan sii jirayso, Suuriya sii jirayso? Caqliga noocaas ahaa ee ahayd Ikhwaanu Muslimiin baanu la dagaalamanaa oo waxaa ah nimanka loo yaqaano Xamaas ba ah, inuusan caqligaas caqli jire ahayn saa ku garo, inuu gebi ahaanba waxaasoo kale wax shaqeynaya isan ahayn saa ku garo. Hadeertana ay waagii waabaas intuu Carabtii u baryey ay ku duntay, islamarkaana hadeerto ay hambabareen oo ay u eg yihiin hadeerna meel ay wax ka qabtaan ay garalayihiin. Maraykankana hadeerto uu dumayo ciidamo iyo qalab uu leeyahay haysdhaqaajin, haysdhaqaajin uu leeyahay. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan hoggaan la-aanta caalami carabi. Tirbeelka wararka dabashana qiimaha leh, wararkaas idiguna falanqeeya. Wararkaas oo kale waa wararka aad iyo aadka aan u jeclayn, Soomaalidu aad u fahansan tahay, inaad aad u falanqeysaan oo aad maaragtay comments fara badan ilagala wadaagtaan arrintaas ayaan jecla.